Dhacdo aada looga argagaxay oo ka dhacday dalka Canada. Gabar la yidhaahdo Hodan Xaashi ayaa waxaa lagu dilay dalka Canada, isla markaasina si arxandarro ah loo dilay. Haddaba barnaamijkeennan waxaan ku faaqidi doonaa gabadhaasi dilkeeda iyo waxa sababay iyo baaritaan ay wadaan booliska dalkaasi iyo weliba kiiska ku saabsan dilka halka uu marayo iyo weliba qofka ka dambeeyey meesha uu ku sugan yahay. Barnaamijkan waxaa kala qayb qaadan doona saaxiibkay Jay oo arrimahaasina si weyn ula socday habeennimadii xalay markii dhacdadan ay dhacday iyo weliba ilaa iyo hadda oo aan idinla hadlayo. Jay, marka hore soo dhawow, waxaad noogu bilowdaa dhacdadaasi sida ay ku dhacday iyo weliba goobtii ay ka dhacday.
Waa tahay, Soomaalida ku dhaqan dalka Canada ayaa cabsi xoogan ay soo wajahday kadib markii si argagax leh loo dilay loona waxyeeleeyay gabar Soomaaliyeed oo dalkaasi Canada ka mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Haddaba dilkan oo dhacay abbaare 9-kii habeennimo meel lagu caweeyo oo gudaha Canada ka tirsan ayaa gabadhani Soomaaliyeed oo iyadu ka mid ahayd dadka sidii joogtada halkaasi u imaan jiray ay isku maandhaafeen gabar kale oo caddaan ah oo ay saaxiib dhowaahayeen. Dadka qaarna ay sheegayeen inay aada isaga agdhowaayeen muddooyinka ugu dambeeyey, balse ma caddo murankooda iyo waxaa dhaliyey. Hase yeeshee haddana waxaa la arkayay fideoyo ilaa laba gaaraya oo baraha bulshada lagu faafiyey oo la arkaya gabadha markaasi caddaanka oo ku weerareysa dhala khamri ah gabadha Soomaaliyeed oo dhulka jiifta, dhiig badan oo ka daadanaya. Sidoo kalena se waxaan dhinaca dambe backgroundka laga maqlayo dad qaylinayo. Hase yeeshee waxaa argagaxlay gabadhaasi in lagu fiirsanayay jirdilka iyo dhibaatada xooggan ay kula kicisay gabadhan caddaanka ah. Ciidamada aad
Halkaas haddii aan ku laabano muuqaalka, horta dadka lama wadaagi karno oo dhiig badan baa mataqaana ka muuqday, mana ogolo protocolka YouTube-ka iyo Facebooka intaba.
waa garta.
Balse waxaan arkaynay gabadha markii la dilayay ee aada ku dhiig bixaysay, dad aada u tara badan baa mataqaana yaa meesha yaa joogay oo ku daawanayay oo ku hareereysnaa. Dadkaasi xitaa ma la waayo qof mataqaana naxariis leh oo gabadhaasi mataqaana ka celiyo.
Aad iyo aad dadka qaar waxay leeyihiin isla videoga gudihiisa waxaa la arkayay DJ-ga goobta baarka ku jiro oo muusigiista ah oo isagu ka hadlaya in uu mushkilad ama dhibaato ay ka dhex dhacday baarka oo laba qof ay isku dhaca dagaal u dhex maray, balse ma jirin hal qof oo caawimaad ama garab u fidiyey labadaasi qof ee dagaalkoodu ka socday, labada gabdhood, gabadha caddaanka iyo gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan Hodan ayaa lagu magacaaba, da-deedu waa 22 sano jir, halka gabadha waxaa dishay ee weerartay lagu magacaabo waa gabar jinsiyadda Canada haysata, waxaana la yidhahdaa Paige Theroux, da-deedu waa 22 sano jir. Maalinka Khamiista ayaa maxkamad lasoo taagayaa. Booliisku waxay sheegeen in kiis hore uu jiray oo ay ku lug lahayd gabadhan, hase yeeshee gabadha waxa dishay.
Waa gabadha wax dishay.
Kiis kale oo sidan oo kale lagu soo oogay ayaa jiray. Dhacdadana waxay ka dhacday magaalada la yidhahdo Saskatoon ee ku taalla gudaha dalkaasi Canada, waxaana dhacday 5-tii bisha November. Hase yeeshee shalay ayay booliisku dib usoo cusbooneysiiyeen baaritaan joogto ah oo xidhiir ah oo ay wadeen. Ay sheegeen inay doonayaan inay daha kaga qaadaan bal sida uu dagaalkan u dhacay iyo gabadha marka la dilayay waxa markaasi dilkeeda loo adeegsaday.
Waxaan la soconnaa in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada in dhibaato badan mar kasta loo geysto, weliba dadka da'yarta ah oon ogeyn in gaangis badan halkaasi ay ka kaceen. Haddaba gabadhan Hodan sidee bay uga falceliyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada?
Cukaasho, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qoyskeeda oo dad badan oo xogogaal u ah faamilkeeda si fiican u yaqaanay iyada ayaa waxay ku tilmaamay inay ahayd gabar degan, gabar dhool caddeyn badan oo dadka jecel. Balse waxaa naxdin iyo walaac abuurtay markii gabadhaasi falkaasi dhacay loogu geysto goob baara ama goob lagu caweeyo oo ahayd meel kalaab ah oo dadka ajaaniibta kirishtaanka inta badan ku caweeyaan. Iyada ayaa markaasi goobtaasi imaan jirtay, gabadhan ayay saaxiibo ahayeen, waa ismaandhaafeen, lama xaqiijin karo kiis waxay isku hayeen, balse waxaa la arkayay gabadhaasi oo caawimaad u baahan oo dhulka daala oo la dhaawacayo, la waxyeeleynayo. Weliba gabadha caddaanka wax dilaysa gacanteeda waxay ku sidatay wax loo malaynaya dhalay inay ahayd. Video ilaa laba video ayaa social media lasoo geliyey.
Waxaa la sheegay in shuruucda qeybta markaasi social mediaha in fiidiyoyadaasi xadgudub ay ku ahaayeen oo laga saaray TikTok iyo sidoo kale Instagram-ka, inkastoo ay jiraan dad si shakhsi ah fiidiyoyadaasi u baahiyay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Marka ma ahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ah ay ka dhacdo dalkaasi Canada ama mid ka mid a dalalka dibadda, oo inta badan Soomaalidu ay muddooyinka ugu dambeeyey ay la kulmaysay dhibaatooyinkan dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo loo soo qaqabanayo, ku lug lahaanshaha falalka gangistarnimada, dhalinyaro badan oo iyagu la sheegay in loo xidhay oo xabsiyada iminka la dhigay sabab la xiriira ku lug lahaanshaha daroogada ama ka ganacsiga daroogada iyo waxyaabo lamid ah. Marka waalidiinta ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay la daala dhacayeen dhibaato ka haysata dhanka ubadkooda, waxaana inta badan culimaudiinka iyo dadka odayaasha iyo dhaqanka waxgaradka ay usoo jeedinayeen waalidiinta in bal marka hore ay si wanaagsan u barbaariyaan ubadkooda, islamarkaana ay isku dayaan in dhaqan celis ahaan dalkii hooye ay ubadka u daabulaan ama geeyaan si arrinta wax looga qabto, maadaama ay tahay musiibo iminka ka taagan caalamka oo Soomaalidu muddooyinka ugu dambeeyay aada ugu soo badanaysay.
Qoyska Hodan waxaan arkaynay in lacago la aruurinayay. Haddaba ma kula tahay in qoyskaasi ay cadaalad ay heli doonaan, isla markaana gabadha dhibaatada u geysatay marxuumadda in la marin doono waddo sax ah oo mataqaanaa u qalanta midii iyada ay martay?
Cukaashow, sharciyada caalamka ka jiro waxaa qayb ka ah in qofka eedeysanaha ilaa xog dhammaystiran laga helo in aanu markaasi la sheegi karin waxyaabaha qofkaasi eedeysanaha uu geystay, iyadoo ay jirtay caddeyn fiidiyoyo badan oo baraha bulshada aada u dhex socday, islamarkaana dadku isla dhex marayeen. Haddana qaar ka mid a dadka baaraya kiiskan oo booliisku ay ugu yihiin shalay waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahiyaan bal dhacdadan sida ay u dhacday iyo kiiska gabadha ay ku lug leedahay caddaanka iminka loo hayo, balse waxay sheegeen in xog dhamaystiran soo gudbin doonaan maalinka Khamiiska marka lasoo taagayo maxkamadda ee gabadhaasi caddaanka. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed ayaa iyagu intooda badan ka deyrinayay dhacdooyinka noocan oo kale oo muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacaya dalkaasi Canada, waxaana ay bilaabeen durbaba gurmad ay u fidinayeen qoyska waxyeelada ay soo gaadhay, iyagoo taakulayn u sameynayo. Waxaana arkayay bog loo sameeyey qoyskan oo GoFundMe ah oo dhaqaale xoogle loogu ururinayo, waxayna hiigsanayaan ilaa $40,000, balse ilaa iminka $30,000 iyo qoyska dadku waxyeelada markaas soo gaadhay ay ugu deeqayeen, iyagoo murugada la qaybsanaya. Dhanka kalena ku tilmaamaya inay aada uga xun yihiin dhacdadan, maadaama ay ahayd mid la yaab leh, islamarkaana dadkao dhan ay ka argagaxeen si marka loo fiiriyo dhibaatadan iminka soo gaadhay faamilkaasi.
Aad baad umahadsan tahay saaxiib Jay. Daawadayaal, waxaan fili in muuqaalkaasi iyo xogta ku saabsan gabadhaasi Hodan Xaashe dhibaatada loogu geystay gudaha dalka Canada inaa halkan aad ka bogoteen. Dad badan baa la yaabanaa dhacdadaasi markii lasoo tabiyey, balse sida saxda ah ama xaqiiqada ku salaysan waa sida haddaan idinku soo tabinay ee ah in gabadhaasi ay saaxiibadeed dhibaatadaasi u geysatay, isla markaana maalinka Khamiista ah ee nagu soo aadan lasoo taagi doono maxkamad, halkaasina lagu shaacin doono waxa gabadhaasi laga yeeli doono, iyada oo weliba ay socon doonto maxkamadda ilaa cadeyma dhammaystiran laga helo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalada sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baan idinku mahad celinayna.